Si looga jawaabo dhacdadii ka dhacday degmadan, baaris rasmi ahna loogu sameeyo, wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ayna qayb ka ahaayeen wasiir dowlaha wasaaradda shaqada dowladda federaalka, taliyaha qaybta guud ee booliiska iyo taliye ku-xigeenka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gaaray degmadan Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana degmadan ku soo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiisha ATMIS iyo kuwa deegaanka. Kulan ay la qaateen maamulka degmada kadib, waxa ay kormeer baariseed ay ku tageen goobta uu falku ka dhacay. Halkan waxaa ka dhacay qarax lasoo qorsheeyey lana doonayay in lagu dilo taliyihii ciidanka daraawiishta ee degmadan. Wafdiga guddoomiyaha gobolka ayaana halkan kula kulmay ciidamada daraawiishta deegaanka ee degmada Qoryooley. Ugu horreynna waxaa wafdiga soo dhoweeyey goobtanna ka hadlay sida ay wax u dhaceenna sharaxay guddoomiyaha maamulka degmada Qoryooley ahna duqa magaaladan Maxamed Cusmaan Shigshigow.
Waxaan u timaadeen dhacdooyinkii meesha ka dhacay oo habeen hore ciidamada booliska, local booliska kuwa halkaa fadhiya waayo waa ujeediin. Ilaa haddana diyaaray u yihiin inay deegaankooda dalkooda ay difaacaan. Mudan guddoomiye, mudan wasiir, taliyaasha kale iyo xeer ilaaliyaha waxaa markhaati ka tihiin saaki 9 sano meeshaan joogaan, ilaa haddana xaquuq mid ay helaan hayaan ma leh. Macawisleyda Soomaaliya kale sida gobollada dhexe, Galgaduud iyo Mudug ilaa inta ka dhexaysa ilaa Shabeelle dhexena waa xaquuq ay leeyihiin. Macawisle ayagaa ugu horreeyey, waxa uu diido ma aqaan wallahi, macnaha fahmi waayo waay. Ha ahaato maanta Ilaah idin keenay indhihiina idin maclina. Waxaa igu soo dhaweynayaa degmada Qoryooley.
Maxamuud Saciid Axmed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in haddii askari ka tirsan ciidanka deegaanka dhibaato uu geysto iqaabta uu kala siman yahay afarta ciidan ee qaranka.
Xeer ilaalinta guud ciidamada qalabka sida oo aad ogtihiin inaan anagu mar walba ikhtisaas u leenahay inaan ka shaqeyno ciidamada khaladaadka ka dhex dhaca, wixii dhibaato iyagu ay geystaan iyo argagixisada intaba. Waxaa la halmaalo oo iyaguna soo labeeya. Idinka hadda waxba ma dhaantiin, ciidamada qalabka sidaad ka mid tihiin. Yani sharciga uu ciidamada qalabka sida uu ku dhisan yahay waxaa ka mid a afarta ciidan iyo ciidamada madaniga ah. Macawisley hadda meel walba ka jirto. Idinka ciidan deegaanaad tihiin, idinkoo aan mushahar qaadanin oo aan wax lacaga bil walba ku xisaabtamin oo aysan idiin soo dhicin, waxaad door bideen inaad difaacdaan waddankiina, gobolkiina, idinkoo qoryaha xataa inaad gadateen, idinku shakhsiyad aa u gadateen la aaminsan yahay. Taasna waa raganimo iyo ma garanaysaa inaad islaamnimadiinni ku adag tihiin oo idaan khawaarijtahan idinka aad dadkii saxda ahaa waddankan lahaa inaad idinka tihiin. Ilaahayna ha idinla garab galo. Waxaa idinku waaninayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo hadda goobjooga u nahay dhacdadii hadda meeshaan ka dhacday oo kale, wax noocaas oo kale inaysan mar dambe soo laabanin.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska dowladda Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shamow iyo taliye ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Xuseen Baargeelle ayaa si wadajir ah u sheegay in ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed looga baahan yahay in ay muujiyaan wadajir, hal meel lagu soo wada jeestaan cid walba oo ka hor imaanaysa nabadgelyada ka jirta magaaladan.
Waxaa salaan idinka wadaa minaha dee madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo salaan idinku soo gaarsiiyey. Insha Allah dee waxaan rajaynaa dee isbeddel inaa imaan doono, dee isbeddel aan la imaan doono insha Allah, tuutooyin aa heli doontiin, xaquuqna aa heli doontiin.
Nimayahow, yaan la isku keen dirin. Wixii dhacay go'aan dowlaa laga qaadanaa. Heer ilaalintaas socota, shaqa kuma lihidin. Adowgii sidii hore aa iska difaacaysan, adowgiina iska difaaca. Siyaasadna yaysan dhexgelin, ma fahantay? Shabaabna yaysan dhexgelin. Waa dareemi karnaa in maxaa la yidhaha dad idinku dhex yeelanaya, taas meel kastaa jirta, laakiin iska baara nayahow, naga jooga dhex.
Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidankan wax ku dhow 15 sano ay gacanta ku hayaan magaaladan ayna ka shaqayn doonaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Qoryooley idinku baa iskeenteen, Ilaaha idin door inaad walaal noqotaan, idin maa doorateen, Ilaaha idin door. Marka waxaa la rabaa maskaxdiina inaan laga bixiyaa la rabaa. Kan hebel waay, kan hebel waay ma rabno annaga. Annaga haddaan nahay mala mas'uuliyiintan haddaan nahay, annaga fikirkaas ma qabni. Waxaan qabnaa walaalnimaan qabnaa, dowladnimaan rabnaa inaan deegaankeen aan gaarsino, dadkeenaan rafaadsan. Marka dadkeen rafaadska ku bixi karaan. Annaga fiiri, iskool ma lihin, iskool free baa jirta, dowlad leh maa jirto.
Caafimaad ma jir, haro caafimaad ma jir. Meeshaas dhan waxaan gaari karnaa biyo nadiif aan cabtin. Meeshaas dhan waxaan gaari karnaa marka idinka isqabsatiin oo kuwaan nijaastan kufaarta gudaha ku jirta aa iska bixisaan, markaasaan aan gaari karnaa dowladnimo aan gaari karnaa. Marka waxaa rabaa Shabaab fadlan yaa lala shaqaynin. Qofkii Shabaab aa ku shakisaan waxaa la rabaa maamul inaa u soo gudbaan waxaa la rabaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in falkii ka dhacay halkan lagu soo gebagabayn doono go'aan dowladeed, isagoona sheegay in maanta ay halkan si rasmi ah uga bilaabatay baarista kiiska halkan ka dhacay.
Dagaalamaya. Intaasoo dhan shuruuc kaloo gooni ahoo emergency law ahaa iska jiray, ma garatay? Laakiin hadda dowladnimo aa u digateen. Waxaad tihiin daraawiishta Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeeda aad meeshan ku matashiin, waxaad ku matashiin maxaa lahaa maamulkii gobolka meeshan ku matashiin, dowladnimaa meeshan ku joogtiin. Marka waxaa laydinka rabaa dowladnimadaas inaad ka dhabaysiin, aad si dhabana aad uga shaqaysiin aa laydinka rabaa. Kow, Al-Shabaab ehel nooma aha. Labo, qof allaala qofkii gacan lagu dhigana cadaaladdii iyo wuxuu maraa maxaa lahaa dowladnimadii maraa. Labadaasba inaad ka shaqaysiin idinkaa laydinka rabaa. Hadda dhacdadan dhacday kadib qof walboo nagamida waa inuu horta ka digtoonaadaa midka Shabaabka. Ehel ma yaqaano, arxamo ma yaqaano, saaxiibnimo ma yaqaano, wuxuu yaqaano ma laha, iska ilaali. Number 2, qof allaala qofka Shabaabka oo gacanta lagu dhigana cadaaladda in la marsiiya, taasaa laydinka rabaa. Middaas ayaa noo ballana, soo diyaar ma yihin? Marka middaas idinku dardaarmaya. Madaxdii dalkao dhan aa idin soo wada salaamayso, uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ugu horeeyo oo uu leeyahay war wiilasheennii aan ku tashanaynay, aan rabnay inaan ayaga u tagno, aan wax walbaba aan la wadaagno, ya dhexdooda haddii lasoo galayo ayagii la kala qaybiyey. Cadowga maanta wuxuu ku tashanaa, uu ku faraxsan yahay in laydin kala qaybiyo, laba saf aa kala noqotiin.
Maanta sidaad u jeeddaan waxaa idinkaga soo warramayaa degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maanta halkan yimid wafuud uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre, waxaana qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska dowladda Koonfur Galbeed, taliya ku-xigeenka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.